اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ارزقنا تلاوة كتابك الكريم على الوجه الذي يرضيك عنا، واهدنا به سبل السلام، وأخرجنا به من الظلمات إلى النور، واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا.
Calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Wacdi badan uma baahna mar haddii xabaalaha la joogo. Waxaa ku filan arkaysay maqlaysay, arkaysay maqlaysay ayaa ku filan insha Allah. Dadka dhammaan 12 qof baa halkaa ku aasaya. Waxaan leenahay dhammaantood samir iyo iimaan baan leenahay insha Allah. Gaar ahaan waxaan halkan uga tacsiyadeynaa Daahir Gabriil insha Allah. Aad uga tacsiyadeynaa islaantaasi hooyadii waxay ka tagtay, ubadkay ka tagtay, dhammaan ayaan samir iyo iimaan leenahay ka siiyo islaantaba insha Allah.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waa geeri xanuun kulul oo in badan aan u soo tacaalaynay walaashay oo qaaliga ahayd ee naga baxday marxuumad Maryan Odawaa Maxamuud, oo leeyahay walaashay, Ilaahay qabriga ha kuu nuuro, Ilaahay ummadda u jecel yahay ha kaa dhigo, Ilaahay jannatu firdowsa aclaa ha kugu casuumo, ifkii maca salaamaysa iyo aakhiradaada Ilaahay midigta kitaabkaaga ha kaa siiyo, qabriga iyo su'aasha Allah ha kuu fudaydiyo, qadaab qabriga Allah ha kaa hayo. Intii nebiga raaca leeyahay dadweynahana waxaan u sheegayaa, war dadka saddex baa raaca, saddexdaa laba way soo noqdaan, midna wuu ku hadhaa. Maalka iyo dadku way soo noqdaan, camalkuna qofkuu raacaa. War camalkiina iyo aakhiradiina iyo cibaadadiina u tudha, war intaa afka joogtaan usii shaqaysta. Maalin aan maanta ahayn ayuu ku anfici doonaa camalkaagu iyo wehelkaaga noqon doonaa. Camalka Allah inuu wada hagaajiyo, khayrkana Allah ina waafajiyo.
Ha u naxariisto. Maanta jamaca halkan jooga 12 baa la aasayaa. Maryamadu waa waxay qof wanaagsan oo taas waxa weeye nin waliba maalintiisu dhimanayaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, iyadana jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiina waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, iyadana jannatul firdowsa ka waraabiyo. Waxa weeyaan jamac badan baa maanta meesha jooga lagu aasayaa, waa 12. Dhammaantood Allah u naxariisto, innagana ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo ciddii ka soo qayb gashay. Marka nin waliba maalin buu leeyahay, maalinteedii bay dhintay dadkaasi, maalintoodii bay dhinteen. Sidii abaalaha ayaa lagu aasaya. Marka Maryama ka mid tahay ayaa lagu aasaya. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo, Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, innagana ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo. Subxaana rabbika.
Dhawahay walaal, anu waxaan ku jiraa ehelada, waana eedaday. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waa u ducaynaynaa. Ilaahay jannadeeda ha ka dhigo beer beeraha jannada ka mid a. Eedda waxay ahayd qof aad u wanaagsan oo cibaado badan, xanuunkana way ku sabirtay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo iyada iyo ummadda Nebi Maxamed. Taas umayna wada horan. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo iyada iyo inta kale maanta halkaa lagu aasayba. Waan u ducaynaa walaal.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.